Dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan iyo dadkan sharafta leh ka soo qayb galayna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka u horeysa waxaan idiin sheegaynaa inaanu xusbi ahaan u aqbalnay inaanu sharaxno labada musharaxay keenteen. Hore waan u aqbalnay, iminkana waa aqbalnay insha Allahu tacaala. Waxaan ka baryayaa Ilaahayna inay noqdaan kuwii soo baxa oo guulaysta, dalkooda iyo diintoodana anfaca Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, inkastoo de aynu dhisino ummad, dhisino ummad qowmiyad aan dhisna reer Somaliland ah oo aynu ka guurino qabyaaladda, oo wixii aynu asxaabta u samaynaba ahayd inuu qabyaalad laga guuro oo aynu dhisno ummad lagu kala saaro aqoon, lagu kala saaro iyo xilkasnimo marka loo dhiibiyo magaranaysaye mas-uuliyad. Haddana waxay nasiib darro ah ilaa hadda inaynu bahashii qabyaaladaheeduun aynu dabada hayno. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala doorashada doorashada ku xigta inaynu ka baxno beel baa keentay musharax aan ka tagno, oo sidii aan u qabanay 2002diiba doorashadii u horreysay ee deegaanka inuu asxaabtu ay soo xulaan dadka ay isleeyihiin waa mudakariin oo dalkay wadi karayaan, oon loo baahan reer hebel baa keenay, reer hebel baa keenay. Haddaynu laakiin weli ku jirno reer hebel baa keenay oo maanta arrinta caynkaa socota, dee beeshan reer Xaaji Ayub Sheekh Isxaaq waan ognahay waa beesha ugu karaamada badan ee ducayaalka ah ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Waanu ognahay oo badbaadadii SNM waxay bilaabantay markay gogasha dhigteen madaweyn, marka dhigteen ee guurta la sameeyey ayay guushu samaysantay, bilaabantay SNM. Ilaahay guushii SMC waa kii dalka aynu ka xoreynay nidaamkii qabiiliga ahaa ee fashiista ahaa, waa inuu ka qabiilnay. Waxa weeye dalka waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, reer badan iyo reer yarba waa loo siman yahay dalka, dheeftiisa iyo dhibaatadiisa waa loo siman yahay. Marka aad baan uga xanaan uga naxay markii la yidhi beeshii xaaji reer Xaaji Ayub Sheekh Isxaaq ayaa wad Kulmiye uu yidhi kursi idiima hayo musharaxnimo. Aad baan uga naxay. Annagoo markaa 20kii xubnoodba buuxinay ayaa subxaana wa tacaala salaadii duur markaan aan u kacay ayuu Ilaahay subxana wa taala Ilaahay aan xasuustay inuu hal meel ay aanay cusleen oo la bedeli karo. Halkii baan idinku bedelay oon jaanis saasaa u hesheen. Waxa weeye musharaxiinta keenteenna Maalmo Maxamed baan aqaanaa, alxamdulilaah. Saa uu sheegay kio yar buu hana qaaday, ayuu hana qaaday ilaa safiir buu ka gaadhay, ilaa wuxuu la soo shaqeeyey international organizationska. Waa dadkan doonayno inay waddanka ay horumariyaan ayaa yuu ka mid yahay. Xildhibaanka deegaanka mas-uuliyaddiisu waxa weeye inuu horto deegaanku degan yahay. Ee masalan waxay imika u badan tihiin deegaankiinu xaafadda amba degmada la yidhaha 31-ka May, waa inuu wakiil ka ahaadaa halkaasoo baahida deegaanka 31-ka May uu ka soo warbixiyaa baahideeda daruuriyeed. Waxay u baahan tahay waddo la'aanta haysa, biyo la'aanta haysa, MCH la'aanta. Waxaa loo doortaa deegaanka local councilka loo doontaa Waxa weeye inuu qof kastaba uu ka soo warramo xaafaddaa uu degan yahay daryeelkeeda iyo waxay u baahan tahay ayaa weeye. Waxaan jecelahayna inuu xilkaa qaadi doonaanu jecelnahay insha Allahu tacaala. Maanta magaaladeena waa ogtihiin, maalin dhaweytoon u baxayey Burco, markaan u baxayey ayaa waxaa jiray Berbere markaad ka leexatid gooladda eed waddada bariga qabsatid, waddadaasi Berbere markaad ka baxaysid ilaa iyo kantaroolka way jajabneed, aad ba u jajabneed. Markaan laba jeer maraban, maalin saddexaadii anoo ku socdo haddana bari ayaan arkay waddadii oo caynkeediya. Telefoon baan u diray nin local councilka ku jira Berbera oo Cabdirashiid la yidhaaho. Waxaan ku yidhi, "War dee magaaladiinu marka xagga bariga loo socdaa Hargeyse u eegtay baan, Hargeyse u eegtay, waddada iska hagaajiya." Inankii waxa weeye wuxuu gaarsiiyey arrintii meeyarka. Anigoo Ceerigaabo maraya ayaa la ii sheegay inuu waddadii dhagax dhigay meeyarkii Cabdirashiid ee Berbera, waddadii waana u dhisay. Waxay la tahay madaxweynuhu hadduu doonayso uu doonaya inay Hargeysa qurux badnaato, waddada u baxaysa galbeedka iyo u baxaysa bariga ee Hargeysa oo godod noqotay, hadduu meeyarku lahaa, "War waddadaa dhis, waddooyinkaa dhis," inuu dhisi lahaa baan meeyarku. Laakiin waxay u muuqataa inaanu madaxweynuhu aanu barnaamij daraajiyad ka lahayn Hargeysa sidii loo qurxin lahaa. Haddaanu taa ka lahayn, de qarankana kama leh oo istaraajiyad. Ilaa hadda istaraajiyad aynu ka leenahay siyaasaddeena dibadda, ta dhaqaalaha, ta difaaca, oon maanta leenahay ha la ilaaliyo, waa siyaasadda iyo istaraajiyada dowladda Muuse, madax Muuse ma jirto, ma jirto maanta. Waddankuna waddana ma socon karayo haddaanu siyaasad iyo istaraajiyad aan lagu dhaqmo aanu lahayn, ma soconayo. Taasna waa intayna dhaxal siisay inaynu 30 sannadood aynu gaari weyno xuduudaheena oo dhan, inaynu 30 sannadood aynu ictiraafkeena heli kari weyno, cidlo iska yaalla. Waa hoggaan xumo iyo capacity la'aan iyo aragti la'aan baa weeye hogaaminta maanta siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan doonaya, walaalayaa, doorashadaasi inay doorasho wanaagsan noo dhacdo. Waxay noo dhacay diiwaangelin wanaagsan oo si fiican inuu dhaco, dadku aad iyo aad isku soo abaabuleen. Laakiin laba maxbaa nagu soo baxay. Waxa weeye laba musharaxna waa la naga xidhay, wax alla waxay sabab geystay aan jirin. Musharax kalena waxaa loo diiday, xeraalihii baa u diiday warqaddii dambe la'aanta. Labada arrimood waxay tusisaa inaynu la kulmi doono malaynayaa dhibaato Ilaahay naga hayee, oo doorashada siday u dhici jirtay doorashooyinka madaxweynayaashu ma soo fargelin jirin berigii hore. Madaxweynayaashu hadduu Siiraanyo in adeerkii walaalkii xusbi kala galo ma soo fargelin jirin. Annaguna hadduu dadka naga aan isku dhownay meelka maanu fargelin jirin. Laakiin hadda waxaa ka muuqata faragelin fool xun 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 oo dalkeenna foolxumo u yeelisa, madaxweynahana foolxumo u yeelisa. Waxaan leenahay arrintaa waa in laga joogaa. Waan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay hala soo daayo musharaxiinta. Dadkan aad amarka siinaysaneedii hebel ha siinina, warqadda dembe la'aantana ha jooji baan leenahay. Waa madaxweyne baan leenahay, taasi adna waxbay ku yeelaysaa, dalkana waxbay yeelaysaa, innagana waxay iska hor keenaysaa asxaabta oo hadda wada shaqaynaysa si doorasho loo heli lahaa. Taasna waxaan jeclahay inay salaadiinta iyo dadka mas-uuliga ka shaqeeyaan, madaxweynaha loo tago, laga joojiyaa qodqodayntuu qodqodiyo magaranaysa doorashooyinka iyo xildhibaanada ka soo jeeda beeshiisa, musharaxiinta inuu faraha kala baxa baanu ka xeshanayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan iska codsanaynaa un inaynu kaadbedelkiina qaadataan. Kaadbedelkii waa bilaabnaa, shalaytaan soo qaato iga lumay horo, kii hore iga lumaye. Doorashada maalinta doorashadana inaynu seexan ee soo kala hadaan, maalintaasay hiil weyn idinka baahan yihiin insha Allahu tacala labadeena musharax. Waxaan ku soo gabay hadalkaygii, waa mahadsantihiin beesha Sheekh Ayuub Sheekh Isxaaq sidaad noo sharifteen Ilaahay idin sharfo, idinkana Ilaahay idin sharfo. Waa idin ducayna. Wasalaamu calaykum